Niyad jabin. Maamul goboleed waaye meeshaan, wayna qaadan doonaan sooner or later. Ka soo Cabdikariin.
Waaya, Niini maasi Niini soo dhaweynaada.
Waan salaamay soo dhamaystirantii Cabdikariin hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdi hadalkiisa ay soo jiitay. War Cabdi, waa ku salaamay haddaa is dhiibtay yaa annakaad la marmaysay markii hore. Runtii haddaad soo aragtay ood soo taabatay dheriga guntiisa soo taabatay, waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa kooxdayada. Naadabsani hoosta ma joogtaa? Qoraalkaaga arkayga hor dhaweyday. Hala soo dhaweeye ninkaasi. Ii sheeg, runtii buu soo ogaaday. Markaas horta naftaadaad dambaabaysa. Horta mid baan kuu sheegayaa, waxaana jirin markaad sheegaysid waxaad ogaataa laba malag baa hareeraha kaa saaran. Labada malag ee hareeraha kaa saaran way kaa qorayaan. Cid kuu jafeeco qaadayso Ilaahay abuurayna haba yaraatee ma jirto, wax aan dhicin. Markaas waan kusoo dhaweynaynaa. Runtuna qofka biniaadanka inuu runta soo arkaana way fiican tahay, xaqa inuu arkaana way fiican tahay. Somaliland horena way u jirta, iminkana way jiraysaa. Markaasi wixii khaldanna waa laga qabanayaa oo ii sheeg xoog baa looga qabanayaa, waxay doonta haato, xoog baa looga qabanayaa. Runtuna runteeday tegaysaa. Markaas haddii xoog lagu soo fuulay, xoog baa looga dejinaya. Cid kaloo ka dejinaysaana haba yaraate ma jirto. Yaa xukuumaddu iyada, Cabdikariino, xukuumaddu iyada iskugu filan, mucaarid iyo muxaafidba iyadaa iskugu filan moogta. Yaa iyada ayaa iskugu filanba, iyada is eryanaysa total, iyada is eryanaysa. Musalsalkii Liibaan saan u daawanayay oon lahaa ii sheeg, aan ka urursanay qodobada, ka urursanayay qodobada, ka urursanayay. Liibaanna waa wuu taabtay. Markaas falanqayntii baan sugaynay, waxaa la yidhi waa la fadhiisiiyo, dee lacag afkaa loo buuxiyey. Ya ee waan sugaynaa Liibaan nafsaa uma fadhiisanaya moogta. Markaasi wax badan oo kasoo baxayna waan ognahay. Markaasi dadka sixirkiina hadduu ka furmay, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkuna horta Liibaan buu Ilaahay u soo diray baan aaminsanahay. Sixirkiina ummadii wuu ka wada furmay, intii una qaban baan anaku ka mid ahayn. Markaasi walaalkay wuu baxsaday, intuuna qaban baan ka mid ahayn. Markaasi Liibaanna waxaan ka sugaynaa musalsalkaasi inuu noo soo dhameeyo. Ardayda wax dhageysata ayaanu ahayn musalsalkaasi. Cabdikariim, waan ku salaamay, walaalkay baan meesha usoo fuulay. Markaasi guul iyo gabadhnimo hadalkiisa ay soo jiitay iyo naxariista yara ku hadlayay iyo wanaagu ku hadlayay iyo runtuu soo taabtay. Dee waan ku salaamay adiga iyo Khaatumo iyo ii sheeg Firdhiyana waraaqa u qaadqaadanaya. Maxay tahay waryahe odayga jiin maxaad kugu diri weydeen horta reer Khaatumo? Yaa Cabdikariin, waryaa Cabdikariin.
Haa, waa ku maqlayaa qurxay.
Soomaaliya de waxaa layidhi ninkii calo waa taajir baa la dhahay, ma garat?
Waaya.
Maya, de awal sideen ma ahaan Haa, sideen ma ahaan jirin odayga baljiin.
Niini waa dhammaysay waan filayaa.
Dareesaa Soomaalida ku dhaca markaase, istakfirullah, baxar hay gelin, ma garat?
May baxar gelin, adi sawirkiisa waa wataaye. Intaasna kaftan bay iga tahay. Markaas intee Khaatumo haddii la caayo oo la mucaarado, markaas demka maamul goboleed bay noqdeen. Markaas inaad dulqaatin odayga jiim u dira Cabdikariim, odayga jiim ha loo diro. Markaas khayr baan ii rajaynayaa. Marka dalaqda Haa, Firdhiyaa sheegayaa dee.
Kee ma Firdhiye? Jim lama baahne Firdhiye hadda, jim uma baahne. Jim meelo kale ku samaynayaa.
Maya, haddii Maya, inuu ordo weeyaan, inuu ordo weeyaan ninku, inuu ordo weeyaan. Markaasi firfircoon markaasi markuu qofku cuslaado.
Waaya.
Sanee dambe markuu dowladda cagta u dhigo markaasuu ordaya, ma garat?
Maya, dowladda
Waaya, inaadeer waan sii salaam.
Dowladda cagta uu dhigay. Markaas
Inaadeer waan sii salaamayaa.
Waa u mahadsan tahay, xoogaa waa qaraaxaysan.
Waaya, inaadeer waan sii salaamay.
Aad iyo aad baa
Haa, maya, waa baxayaa, howlo badan baa iska jira intaa waa. Waaya inaadeer Niini waa mahadsan tahay inaadeer, adna waa kusii salaamaya, adna siina Samsame inaadeer sidoo kale. War aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa laba kelmadood baa idinkaga tegaya inta halkaa joogta haddana dhegeysanaysa. Safiirka Norway maanta Laascaanood buu yimi, safiirka China isaguna soo socda, inkastoo ay macnaha madax ka socota xafiiska China ee Laascaanood joogaan oo hadda ku sugan yihiin sida ay ku hayo xogta horena idinku sheegay. Safiirka China markuu imaanaya Laascaanood runtii dee waad arki doontaan sidaa laftirkeeda. Safiirku maanta shaqo badan buu meesha ka qabtay, waa lasoo dhoweeyey. Magaalada Laascaanood waxay ku tusaysaa inay ammaan tahay, la imaan karo cid walba halkan, mucaarad ama muxaafad ahaata ama qof kale oo kasoo horjeeda SSC ha ahaadee. Waxay ku tusaysaa maanta runtii meesha wax marayaan, Laascaanood oo qurux badan, SSC oo qurux badan, hay-adihii tegayaan. Nidaamkaa dadku haystaan maanta runtii wax ay ku doorsadaan maanta ma jirto. Soomaaliya sidaasay ku kala ammaan helaysaa deegaankeeda, cid walba mashaariicda iyo horumarkeeda iyo dowladda Soomaaliya inay wax la qaybsato baa muhiimadu tahay runtii. Marka waa soo dhaweynayaa. Swan baa isaguna imaanaya laleeyahay.
Inkastaan waqtiga aanan hayn. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa in runtii garaadka guud ee reer SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku dhawaaqay oo runtii bilaabay runtii in baarlamaanka cusub ee reer SSC hadda lasoo dooranayo, xubin walba oo aanu baarlamaan ku leeyahay ama beelaha SSC ka mid a in gabdhaha hal xubina looga xidho. Garaadku hadda waraaq waxaa lay soo saaray. Waxaa jira gabdho badan oo u sharaxaan inay runtii baarlamaankeena kusoo biiraan. Dowlad qurux badan baana meesha laga rajeynayaa in dadku ay dhistaan deegaankooda, nabadgelyada lagu joogo iyo runtii horumarkaana. Maantana waxa weeye waxaa madaxweynaha SSC uu runtii ka qayb galay munaasabad muhiima oo ahayd ardada dugsiyada dhexe ee SSC min daraf min daraf ilaa ka daraf inuu maanta ay galeen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ah, iyadoo runtii ay soo mareen hay-adaha magaranaysa SSC Khaatumo. Madaxweynuhuna xafladda wuu ka qayb galay. Maanta ardadeeno dhan waxay u fadhiistay galaaska sideedaad in ay ka mid noqdaan ardada nasiibka u yeelatay in dowladda federaalka ay ka qaado imtixaanka. Marka halkaasay wax marayaan, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, horumar badan baa socda. Waa laga yaabaa dad badan oo meelaha nogaga mucaarada iyo SSC ma jirto iyo inay waxaasoo dhan dhahaan, laakiin qofku wuu iska hadli karaa. Haddaan SSC jirin oo cidina meesha maamulin, iska imaada in maadi rayaan, cid idinka celin maysa, iska imaada. Waad arkaysaan marka haddii cidi joogto iyo cid kale, bal intaad soo hubisaan dad soo diro imaada. Marka adigu haddaad leediin maba jirto, dee maa tagtaan? Ma cid baa idin hortaagan? Meelaan waxba jirin haddaad leediin cidina tegi mayso, waad ka baqaysaan, maxay tahay? Qofku wuu iska hadli karaa, af nool dee waa qofku wuxuu doonu iska dhihi karaa, laakiin wax suurtagalab maaha. Marka ilmaad ree waa sidaa, maasha Allah, meel wacan bay wax marayaan. SSC Khaatumo guul, guul ballaadhan runtii. Safiirkuna maanta mashaariic badan oo deegaanka laga horumarinayo oo runtii ay ku tusayso wax badan baa nalaga sheegi jiray. Laascaanood lama tegi karo, ammaan ma aha. Adduunka beesha caalamka iyadaa markhaati kaaga ah. Safiirka maanta yimi ee Norway waardiyayaal dhowr qof uu la socday, ilaa iyo aduu 20 sargaalba kama badnayn, laakiin waxaa nabadgelyada deegaanka sugaya oo ilaalinaya oo la socda dee waa ciidanka iyaga oo ciidanka booliska oo deegaanka ka dhisan wey, oo ciidan xasili ha ahaatee ama kuwa gaar ha ahaatee ama kuwa loogu talagalay ha ahaatee. Marka runtii waxay ku tusaysaa in SSC ay hadda ka mid noqotay meesha ay maanta maraysano. Lagama yaabo inay dib uga soo laabato SSC maanta meeshay joogto, anagoo waxaas haysana inaanu afar qof oo meelaha taagan oo naga dacaayadeynaya, kuwii awalba meelaha naga caayi jiray waa na caayi jireen, annagu maba kala jecli. Marka dadku deegaanka way ogyihiin, cidna maanta laga sisan maayo, meel kalea loo guuraya. Taladii maalintaanu gaadhnay maalin wanaagsan bay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Kelmad waxaan ka dhahayaa Axmed Madoobe maanta Garow soo gaadhay, Deni baa u yeedhay. Deni nafka bax buu ku jiraa, meeluu hadda u cararana waa la'yahay, wuxuu qabtona waa garan waaye. Axmed Madoobe Garow ugu yeedhay, waxay hadda soo saarayaana dadku interesterkuma aha. Axmed Madoobe marka hadda waagii saamaynta ay waxaas lahaan jireen ama ay dadku ka hadli jireen bay ahayd, laakiin maanta dee wax saameyna deegaankana kuma leh. Soomaaliyana hadda waxay ka bedelayaan male. Nimankii mucaaradka ee reer Puntland dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay la shireen, Aaran Jaar oo dhan halkaasay joogaan iyo ina Diyaana iyo raggii halkaa joogay. Marka runtii isaga unbaa wuxuu isleeyahay xoogaa nafis siyaasadeed uun ka raadiyo, waxaad tirahdaan waa la yimi, laakiin macna ma samaynayso. Cidina hadda ma hadal hayso waxyaabaha ka dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo imtixaanka la leeyahay Somaliland waxaa lagu qaaday Baran deegaanada dadka beesha aanu tolka nahay ee deganta. Arrinkaas waa maqlayay. Waxaan arkayay wasiirkii maanta, waxaan arkayay wasiir gudoomiyihii baarlamaanka Puntland oo meel la yiraahdo, waxaan malay Dhahar inay ahayd, uu dhagax dhigay. Puntland kama ilbaxdo dhagax meel la dhigo, iyo markii ay wax dhacaan inay soo ordaan oo yidhahdaan mashaariic baa la samaynaya. War dadku mashaariic uma baahna oo horumar kale uma baahnee, dadka cadowga ee magaalada iska soo gelaya ka qabta. Maxay tahay jilicsanaanta nooca? Haddaad meesha joogtaan maad ka celisaan. Deegaanku ma wuxuu qaadi karaa fawdo iyo qoloba meelba inay u cararto? Maya. 100 wiil oo idinka mid ah ha u dhinteen qadiyadiina. Cidna kuma dhiiran karto in deegaanka fidmo laga abuuro, dadku waxaanay raalli ka ahayn loo keeno. Afartaa wiil ha dhinteen, dadka kale laakiin ku badbaadaya. Aad baa u mahadsantihiin maadirayaan. Salaamu calaykum. Dee waa inoo ahaato, waa akhbaarta, waa la soconanaa wixii jira oo dhan. Aad iyo aad waana soo dhoweynayaa runtii. Waxa weeye horumarka ballaaran deegaanka jira. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deegaanka jira. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deegaanka jira. Salaamu.
Oo cududeedu iyada lahayd, oo mataqaanaa waxbarashadu free ahayd, oo caafimaadku free ahayd, baa adeer digtaytarnimo 21 sana ah xabad la dhacay. Siyaad Barre micid buu wax u dhimay, micid buu Soomaaliya sumcad bay.